Waa tahay daawadayaal, halkani waa Somali Cable TV, magaalada Zurich ee wadanka Switzerland. Mar kale iyo Guura Show, codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland. Haddaba kulan ka dhacay habeennimadii xalay magaaladani Zurich ee wadanka Switzerland oo ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana khudbo xasaasiya ka jeedisay safiiradda Soomaaliya u joogta wadankani Switzerland, Faaduma Cabdullahi. Waxa ay safiiraddu aada u guubaabisay dadweynaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadda sidii ay u ururin lahaayeen islamarkaana ay u taakuleyn lahaayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee abaarta ku dhufatay. Safiiradda oo soo gaartay magaaladani Zurich islamarkaana khudbo ka jeedisay goobta ayaa waxay kula dardaarantay dadweynaha Soomaaliyeed sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaalahooda abaarta ku dhufatay, sidoo kalena ay u taageeri lahaayeen dowladda cusub. Faaduma Cabdullahi Inzaniya ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo Soomaaliya lagaga baahan yahay sidii ay u garab istaagi lahayd Soomaaliga kale, iyada oo sidoo kalena guubaabisay hooyooyinka ku nool dalkani Switzerland. Haddaba khudbadii safiiradda ay halkaasi ka jeedisay, daawadayaal, aanu ka bogano.
Bismillaah. Dadkiina qiimaha leh oo halkaa isugu yimid, qiiradda iyo kalgacalada waddanka iyo dalkii waxa ka socda halkaan ka sheegay, waxbaba liima hambeyn, maxaan idiin sheegaa? Ugu horreyntii waxaan ku faraxsanahay oo sharafiya inaan ka qayb qaato xafladdan ay dalladda ee Soomaalida joogta Geneva jaaliyadaheedoo dhan ay soo abaabushay, sida quruxda badan ee qaayaha badanna u soo abaabulay, ka soo qaybgeliyey bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan ku faraxsanaa caawa haween badan ay meesha fadhiyaan. Badi waa lagu yaraan jiray haweenku markii ay xaflada jiraan sidaan oo kale ah, laakiin waxaan ka garanayaa taaqiirada dalka loo hayo iyo waxyaalaha ka socda say ula socdaan inay ka qayb qaataan. Waxaanu caawa halkaan isugu nimi, waa giddigiin waa ogtihiin, waa mid inaynu taageero buuxda u muujinno madaxweynaheenna cusub ee la doortay bisha 8-deedii, laguna doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kaloon rabaa hambalyo inaan u jeediyo oo aan meesha ka maqnayn madaxweynaheennii hore Xasan Sheekh Maxamuud ee runtii muujiyey si sharaf badan inuu xilkii u wareejiyo, uuna u gudbin doorkii saddexaad oo la mari lahaa uu ka tanaasulay. Taas waxay muujinaysaa bisaylka iyo dimuqraadiyadda Soomaalidu ay gaartay bay muujinaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, waxaanu halkan jaaliyadda Soomaalida ee Switzerland joogto o dhan ay u diraysaa hambalyo, hambalyo runtii ka soo go'day kashka iyo laabta, niyad sami, wanaag, farxad ku dheehan tahay baan halkan uga wada gudbinaynaa, anigoo ku hadlaya magaciina ee jaaliyadda Switzerland iyo anoo ku hadlaya magaca safaaradda. Runtii madaxweynaha cusub muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa wuxuu muujiyey wadaninimo, howlkarnimo, ummad jacayl, taasaa keentay in meel kastay Soomaali joogto shacabka Soomaaliyeed ay u soo baxaan, ay u qiiroodaan, ay ku taageeraan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Annaguna dadkaasaan ka midnahay. Waxaa la yidhi ilko wadajir bay wax ku gooyaan. Madaxweynuhu waa qof qura, Laakiin waxaa la rabaa shacabkii u soo baxay shalay oo u qiirooday oo meel walba adduunyada, dibadda dalka iyo gudaha dalkaba ku taageeray inay la garab joogsadaan wax la qabad. Caawa munaasabaddan waxaa kaloo ka mid ah dhibaatada abaaraha ee dalka ka jira. Shalay waxaan ka qayb qaatay oo aan khudbad ka jeediyey shir looga hadlahayay abaaraha Geeska Afrika oy Soomaaliya ugu horeyso. Waxaa ka soo qayb qaatay shirkaas organisationada adduunka oo badan, waxaana qabanqaabiyey organisation la yihahda OCHA. Halkaa waxaa ka hadlay aniga oo Soomaaliya matalahayay iyo safiirka Etoobiya oo Etoobiya matalahayay iyo safiirka Kenya oo Kenya matalahayay. Hadalladayadii qof walba dadantiisa iyo dalkiisa u hadlahayaa, laakiin meesha waxaan ka muujiyey dadka ugu liito u baahida badan inaan inagu nahay. Dalka intaasoo sano dagaal ku jiray oo dhibaato ku jiray oo haddana abaari mar walba ay dhibaatadeeda ku habsanaysa inaynu anagu nahay. Dalka baahida badan inaynu anagu nahay. Marka dadkii meesha joogay waxaan ku dadaalay inaan ka dhaadhiciyo in labadaa dowladood annaga ay tahay inna laga soo sokomarsado. Waxaan ayaan dhaweyd u tegay ururka Laanqeyrta Cas ee adduunka, guddiga qaabilsan, ninka madaxda u ah. Abaartan ka hadlahay. Waxaan weydiistay cunno yaroo baakadna loogu guro dadka la siiyo iyo wax yaroo lacagahoo la siiyo inay macno ku fadhiyin. Waxa ugu horeeyo baahida waa biyo. Ceelal in laga qodo gobol walba oo Soomaaliya, laga bilaabo gobollada dhibaatada haddana. Nasiib wanaag, shalay shirki ahaa waxaan ku arkay ninka qaabishan Africa ee ayaantaas ninka madaxda u yeeray uu yiri, "Bal safiirku waxay leedahay, maaragtay, maxaan ka qaban karnaa?" Ninkii baa wuxuu igu bishaareeyey in ceelashii la qodahayo. Waxaan safaaraddu diyaar u tahay mar walba inay jaaliyadda la shaqayso. Waxay diyaar u tahay wixii cabashaa ama dhibaataa inay waxay ka qaban karto ka qabato. Ayaduse waxay u baahan tahay inaad garab siisaan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay caawa. Waxaan dareemayaa inaan Soomaaliya jooga, saa idiin sheegay. Waxaan ku faraxsanahay khudbadahan fiican oo lasoo diyaariyey. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan oo loo fadhiyo. Ugu dambeynta idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, dalka in lagu xirnaado. Mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, taasi waxay daawadayaal safiiradda Soomaaliya u joogta waddankani Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, Faadumo Cabdullaahi Insaaniya, oo ka hadlaysay habeennimadii munaasabad lagu ururinayo deeq lacageed si loo taakuleeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee abaartii ku dhufatay, islamarkaana lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Guuro ah. Tani barnaamij noocan oo kale dib dib ugu kulmi doona. Waa bahda Somali Cable oo idinka tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.